Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, halkani waa Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barahan ku leenahay Facebook, TikTok, YouTube, sina shargaree muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Hogaamiyaha dictatorka ah ee aan sida sharciga ku joogin ee markaasi dastuurka ummadda Soomaaliya heshiiska ku ahayd burburiyey, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda ugu dambeyntii wuxuu u dhurtay qabqable qabiil. Qabiilku ceeb ma ahan oo dadka Ilaahay baa qabiilka ka dhigay, oo waxa weeyaan qof walba Ilaahay baa u dooray inuu qabiil ka dhasho. Soomaalidu waa dad Soomaaliyeed, dhib ma lahan qabyaalada daran, laakiin Xasan Sheekh qabiilku wuxuu u adeegsanayaa qabyaalad. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee kasoo horjeeday ummadda Soomaaliyeed waxaa la mid ahaa siyaasiyiinta beelweynta Mudulood ayaa qayb ka ahaa, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cosoble, rag badan, Cali Geedi, rag badan baa ka ra'yi duwanaa. Hadda waxa uu bilaabay Xasan Sheekh, Cali Geedi oo kale wuu soo xarooday, ninka ay dhahaan oo hadda isagu ku ra'yi yahay, dad baana ka shaqeeyey. Cabdulqaadir Cosoble iyo Sheekh Shariif iyo ayaa ka ra'yi duwan, kagana ra'yi duwan in dastuurka wax ummadda Soomaaliyeed ay markaasi ku heshiiyeen inaan qof intuu meel laaba la galo uusan waxa weeyaan wuxuu doono uusan ka samaysan karin. Xasan Sheikh inuu Soomaali qanciyo waa ku adkaatay, laakiin inuu beesha qanciyo ayaa u fududaatay, inkastoo aanay u socon doonin dadka qaarkood say saadaalinayaan. Nairobi waxaa ka dhici doona shir u dhexeeya ganacsatada beesha Mudulood, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sida sharci darrada ku jooga ee weli maadheydkiisu labada sano ka harsan tahay, laakiin dastuurkii uu ku joogay burburiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa Nairobi u socdaalaya, daawadayaal, waxaana halkaas iyada ah ku sugan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligii kumeel gaarka ahaa. Waxaana lagu wadaa halkaas kulanka siyaasiyiinta beelweynta Mudulood ayaa iyagu markaasi soo qabaqaabiyey, waxaana kursi aan idhaahde kulanka waxaa dalbado codsaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana fududaynaya siyaasiyiinta, aan idhaahde waxaa fududaynaya ganacsatada iyo sidoo kale xubno ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda ama ku abtirsada beelweynta Mudulood. Runtii beesha Mudulood waa beel sharaf leh oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu sharafta badan. Beeshu inay shirto oo wixii masiir ama aayaheeda ay ka tashato wax ceeba oo ku jaban ma lahan, mana diidayno, waana wax weliba lagu bogaadinayo. Haddii beeshu ay arrimo ayada u gooniya oo private ah ay ka shirayso, ama ha ahaadaan duubab dhaqan, ama ha ahaadaan deegaan ay leedahay oo Al-Shabaab ka xoreysanayso, ama ha ahaadaan xataa maamul ay markaasi ka tirsan tahay oo beeshu system iyo nidaam waxay ayadu gooni u leedahay haddii ay ka tashanayso, ceeb kuma jirto. Laakiin waxaa ceeb ah oo Xasan Garguurte oo weliba muxuu ahaa rafanaya, rafashadii ugu dambeysay ku jirta, ceeb ah dastuur 30-ka milyan oo Soomaaliyeed ee ku dhex jira Somali Republic ee waqooyi iyo koonfur ka soo jeeda, iyo sidoo kale 20 kale oo waxa weeyaan Soomaalida ilaa Etoobiya degan, ilaa aan idhaahda Etoobiya ma ahane dhulka nala ka haysto xuduud beenaadka ilaa NFD, in Xasan Sheekh Xasan uu isku dayo damaca uu leeyahay qaab beelaysan inuu dastuurkaas uu u farageliyo oo u waxeeyo. Horuu u farageliyey, horuu baarlamaanka isagoo lacago u adeegsanayay iyo ballanqaadyo xilal iyo laaluush waxaan waxba ka jirin uu baasgareeyey, una socon doonin. Marka inuu Soomaali wixii ay lahayd uu isku dayo inuu siyaasiyiintii qabiilkiisii, xataa Hawiye ma ahan, Hiraab ma ahan, waa Mudulood waaye, inkastoo sida la qorsheynayo uu odaygu doonayaa la yidhi xagga hoose inuu ka bilaabo Mudulood, markuu sii dhaafo kadibna Hiraab, kadibna Hawiye. Macnaha shirkan waxaa la mid ahaa shir dhowr sano ka hor dhacay xilligii Farmaajo ay ku kacsanaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo shirkii beelweynta Mudulood oo Ilaahay ha u naxariisto ninkii ahaa Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qorigayga caddaa waa la soo bixi doonaa markuu lahaa, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Rag siyaasiyiinna ay ka gabiyeeyeen, ama ay rag awaanaa ka gabiyeeyeen, shir qabiilaysanna ahaa. Xasan Sheekh tabtaasoo kale isagaa soo abaabulay, daaha gadaashiisa ayuu hawsha ka waday. Beeshu inay shirto lama diidana, laakiin waxa laga shiray oo laisku haysto ma wax beesha Mudulood ay leedahayba, ama dal ha ahaato, ama deegaan ha ahaato, ama ha ahaato muxuu ahaa siyaasad, ama ha ahaato dan u gooniya. Markaasoo kalea beesha arrimaheeda cid ka hadli karta oo inaan bogaadino ma ahane wax kale oo dheeriya oo hadda annago aan wax ka dhihi karno ma jirto. Laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baa la heshiisiinaya, waxaana loo heshiinaya waa dastuurkii Soomaaliyeed ee la burburiyey in laysi sii raaciyo. Hortii waa qodob aad u foolxun weeyaan. Aduu bal suurayso Farmaajo mudaxileedkii uu joogay ee waxaan Soomaali heshiis ku ahayn intuu sameeyo Xataa haddii siyaasiyiin Soomaaliya oo kala gedisan ay ku jiraan, wixii waxaa la dhihi karaa waa mabda' iyo nidaam khaldan oo wax hogaaminaya. Laakiin ay beeshiisa Mareexaan uu la shiro oo uu shirkaa kula shiro, muxuu ahaa, in Soomaaliya xukunkeedu iska sii joogo, uusan doorasho qaban, oo waxa weeyaan qaanuun iyo dastuur iyo nidaam uusan ilaalin, halkaasna uu ka waxaysmo. Macnaha nin wuxuu u muuqan lahaa dufoobay oo dhintay oo qabqabla ah. Marka Xasan Sheikh awalba weji ma lahayn inaad qabiilkaaga raali gelisid iyo beeshaa ka dhalatay iyo siyaasiyiin beeshaada oo ah weliba masaalix gooniya oo yar, beeshaada oo laga yaabo 30-ka milyan oo Soomaalida wax yar inay ka tahay inaad u waxaysid, iyo inaad ummad Soomaaliyeed oo 30 milyan oo nooc walba leh, oo waxa weeyaan jareer leh, oo jileec leh, oo waxa weeyaan muxuu ahaa raaxaweyn leh, oo cadcad leh, oo waxa weeyaan mataqaanaa Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Ilaahay makhluuqiisii oo dhan Ujuuraan leh, oo waxa weeyaan intaasoo reerood oo Madhibaan leh, oo Musedheriye leh, oo nooc walba leh, inaad qancisidoo waxa ay lahaayeen inaada ka taataaban, aad ku waxa weeye muxuu ahaa aad waxa weeyaan aad ka nabad gasho oo aada ka taataaban waxaysan raalli ka ahayn aada ka samayn, iyo inaad jilibkaaga hoose, nin walba jifuu ka dhashay, jilibkaaga hoose aad qancisid, waa kaafii kala dheeri. Waa la arkayaa horta madaxweyne Sheekh Shariif roolkii doorka uu qaato. Waxaan xasuusanaa xilligii Farmaajo wax qabyaalad la dhaho dalkan kama jirin. Sababta aan saa idiin dhahay waxa weeyaan, madaxweyne Farmaajo waxaa garab taagnaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Maamulada marka la dhahana waxay opposite isku ahaayeen kuwii asaga markaas hogaamiyaashii hayb ahaan u xigay, waa Axmed Madoobe iyo waxay isla jabhadeynayeen iyo Deni bay ishayeen. Deni Cabdulla Cali Gaas baa xataa ka horeeyey, way ishayeen, dagaal bayna iskula dhammaysteen Cabdulla Cali Gaas intii ay isku soo gaareen. Denina sidoo kale waad ogeydeen, Axmed Madoobena sidoo kale. Waxayna u ahaayeen geed fadhi weliba musdambeedka nimankii fadhiyey oo siyaasiyiinta u fadhiyey mucaaridka ahaa, oo ama rasaasta siinayay markay Xamar aadaan intaasoo ciidan intay kala degaan iyo rasaas ama waxtar kale samaynayey. Waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo labadii nin oo markaas hayb ahaan Daaroodka ahaa. Raggii kale oo ama ha ahaado hogaamihii Lafta Green oo beesha Raaxweyn ka soo jeeda, ama ha ahaado Qoorqoor oo isaguna nin Habargidira, ama ha ahaado Cali Guudlaawe, marna waxaa joogay oo kasii horeeyey Waare, iyo duqi magaalada Muqdisho oo Cumar Filish oo isaguna nin Abgaal Cismaan ahaa. Dhammaantood waxay taageersanaayeen dowladdii xukunkii markaa jiray, ayay isku aragti ahaayeen. Maanta sidaa la ajligeed, maanta wixii wax ka duwan ayaa jira. Xasan Sheekh horta raggii maamul goboleedyada oo dhan weerar buu ku yahay hadda, kuraastooda u socdaayo, xataa kuway isku jifa ahaayeen horta way is arkayaan. Laakiin wuxuu isleeyahay qabyaaladii iyo mirinaayadii aad ka soo xabad ridatay iyo khalkhalkii caasimadda aad gelisay iyo isgoyska Fagax iyo shirkii Mudulood aad qabaqaabisay ee hore iyo waxa weeyaan wixii mataqaanaa aad hadba gidaar fuushay oo aad waxa weeyaan dhiiqa sii dhex martay oo ku liibaantay, kaagama darine hawshii sii wad. Muhiimadda marka ugu weyn waxa weeye, war Xasanow, ama Mudulood shiri ama Hawiye shiri ama Daarood xataa shiri haddaad doontida, Soomaali waxa weeyaan wax ka dhexeeya hanti Soomaaliyeed 500 oo shir haddaad qabatid, cid waxa weeyaan cid ay kaaga soconaysa ma lahan, cid kaa asmacaysana ma lahan. Qof Soomaaliya oo maan leh oo miir leh oo kaa asmacaya inaad dalkan sii joogtid oo sii baaba'sato ma jiro. Ninkii qabyaalad kugu taageera, ninkii nin jeclaysi kugu taageera, ninkii xil kugu taageera, ninkii ninay ishayaan dartiis kugu taageera, wax kasta waa qof aan dalka ka fikirin. Dalka annagu rajaan ka leenahay, mustaqbal baan ka leenahay. Waxa weeyaan waxaan dalka ugu dadaalayna waxaa ka mid ah waalidkeenni baa ku nool, dadkanagii baa ku nool, waa meeshii waxa weeyaan ehelkanagu wixii dhintayna ay ku aasan yihiin, wixii noolna ay ku noolaanayaan, annaguna aan ku noolaanayno, haddaan dhimanana in ku aasan aan rabno. Waa ciiddaas, waa ciiddaa hooyo. Sidaa la ajliga inaad saa doonto ka yeesho, guryaha dadka masaakiinta xaraashato, xarumihii danta guud oo canshuurta lagu dhisay xaraashto, badaha iyo kalluumada aad xirato oo ganacsi ahaan u xirato, qaraabo iyo qabiil iyo qoys iyo waxa weeyaan urur diimeed aad ku waddo, urur diimeedna ma ahane urur shayaadiin aad ku waddo oo Damjidiid la dhaho. Dalkan 2 sano uu indho xumaado, laba kalena ay sii sugayso, 20 sanoo kalena aad damacsan tahay. Waxaas waxa aqbalayno ma ahan, waxaan yeelayno ma ahan, ma kaa asmacayno. Dalku niyo adiga ma lihid, dalka shakhsi baa ka tahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed dalka u dhalatay baad ka tahay, weliba kuwooda ugu xun oo waxa weeyaan in laga qabto dalka gacmaha ay tahay ayaad kow ka tahay. Keligaana ma ahane, Soomaaliya oo dhan qabaa'il walba iyo deegaan walbaa laga soo helayaa qof tuug ah, qof ummadda xoolaheeda dhaca, qof masaakiinta waxooda booba, Qof waxa weeyaan aan qajilin, aan baqin, aan cabsoon, aan waxba macnaa wax la jeclaa adduunya aakhira aan lahayn. Keligaa ma ahan, kowba aduu tahay, laakiin boqolaal kalaa jira. Marka intaa isfahansan tihiin, nin walba saaxiibkiis weli waa isla boodboodaan. Intaa isfahansan tihiin isla boodbooda, laakiin muhiimaddu waxay tahay dalka waa lagaa qabanaya. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, dalkan soo hogaamiyey sharaf leh, weliba qabyaaladda ka fogaa. Ha laguu awrkacso markii dabashaarka lagaa wasakheeyey waaye dhaweyto, laakiin nin aad u qiimo badan baa ahayd xilligaagii. Musuqna maada aqoon, qabyaaladna maada aqoon, labadaas waa kaa caafimaad qabta, waana laba xun oo astaama ah oo Xasan uu leeyahay. Xasan Yuusuf ku galaafan, Yuusuf ku galaafan, shaarka kaa wasakheyn, horuu shaarkaaga wasakheeyey oo gadaal intuu kaa soo istaagay dhaaro ku yiri shaarkaaga yuusa kaa galaafsanay, ninkaa iska celi. Nin mustaqbal ifaya leh baa tahay oo weliba dhalinyaro ah, 50 iyo dhowr jir ah, wax badan waxa weeyaan siyaasadda hanna ka leh, gaari doonana yoolkiisa. Waxaan ku dhihi doonaa marka yaan lagugu sawirin oo waxa weeyaan Muuse Suudiyo lexoo kale ma tihid, hadda nin no face oo qabqablaa ma tihid, iska ilaali baa ku dhihi lahaa. Sheekh Shariifna saasaan leeyahay. War ciid mubaarak Soomaaliyey. Qabiilku in laga hadlo mararka qaarkood ceeb ma ahan, laakiin waxaan ka digaynaa dadka qabiilada caaya, ama Hawiyahaada ama Daaraha ama Raaxweynaha ama Tirahaada ama Jareerhaada ama bahalkii haadaan, qabaa'ilkii aan lacayn. Qabaa'ilka Soomaaliya waa dad walaalaa, dad wada dhashay, waa dad isku mid ah, waa dad aan maaragtay bahalkii in la sheeg sheegana hadda wax ceeba uu ku jiro haddaan markaa xumaata laga wadin ma lahan. Beelaha wixii aayahooda ka tashanayo, wanaag uga tashanayo, wax Soomaali dan u ahna waa taageeraynaa. Channelku beelaho dhan wuu u furan yahay, warbaahinteenu beelaho dhan way u furan tahay, laakiin waxa weeyaan ninkii khaldan beeshii khalad ku raacaysay ka har baan leenahay, xataa idinkiisa idin dhiiqayn. Waayo nin xun haddaad taageertaan beri kamaan in layska kin eego oo war nimanka waddanka laguma aamini karo la dhaho ayaa dhici doonta, oo idinka laftigiina idinku noqoto shaabad mahadho inay idinku reebto arrintaa laajirgeed. Marka waxa weeyaan Xasan, dadka ehelka ay yihiin waxaan leeyahay, war Xasan waa nin xune, ninkaa xun inuu ummadda dhaafo ku dadaala. Intii uu sii joogayana ooba uga harsan, inkastoo sharciyaddu uu lumiyey, mandate uga harsan labadaas sanana, ummadda inuu waxa weeyaan qabyaaladda iyo dhibkan uu ka daayo iyo boobka iyo musuqa kula dadaala. Hooyooyinka laga oysiinaya Xamar kuwa ay Xasan jafo hoose yihiin baa ku jira. Siyaasigu markuu tuug noqdo ama markuu manaxe noqdo ama markuusan Ilaahay ka baqayn, cidna uma joojinayo, kuwa xataa ugu dhow oo sokeeyaha wuu galaafanaya. Wabilaahi towfiiq. Sii sheer garee muuqaalka, saaxiibkaana la wadaag, saaxiibadaana la wadaag.